Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay runtii anoo ku hadlaya magaca labada guddi ee baarlamaanka ee maaliyadda ka soo shaqeeyey, anoo magacooda ku hadlaya inaan idinkaga mahad celinno ansixinta miisaaniyaddii ay keentay xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda, ayna dee ka soo shaqeeyeen labada guddi runtii muddadii lasoo dhaafay, oo aan aaminsanahay in sidii hadda wasiirku uu sheegayey wakhti badanna la geliyey. Aragtidii xildhibaanada ka timid ee ku saabsanayd in dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaar na si fiican faahfaahsan looga soo shaqeeyey. Mar walba duruuftuna way adag tahay, dakhliga noo soo xaroonayaana wuu yaryahay, baahida noo taaganna aaday u culus tahay. Marka dal dhan miisaaniyaddiisa iyo noloshiisa 1 bilyan iyo wax la mid ah in xaaladdiisoo dhan ay tahay waxaa la rabo runtii in lagu celceliyo. Qofka loo dhiibay dhuxulaa loo dhiibay, kan ku shaqay la yidhi iyo kan maamulaya iyo dhammaanteen waxaan ku wada taagannahay wax yaroo aad u kooban oo aan duruufta iyo baahida dalkaani qabo aan runtii wax badan ka tari karin. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda inay xoogga saarto dakhliga xaggiisa in la kordhiyo, masaadirta iyo ilaha dakhligu ka soo xaroon karo in xoogga la saaro, in la soo kordhiyo oo dhinacaas la taargadgareeyo. Halka bilyan oon sheegayna laftirkiisa dee in badan oo ka mid ah ama wax ka badan haafkeeda waxay tahay mashaariic iyo arrimo aynaan annaga saamayn badan ku lahayn marka laga fiirsho bixinteeda iyo maamulisteeda iyo meelaha ay aadaysa iyo marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad runtii dee duruuftaa qiimayseen ood miisaaniyaddii laydiin keenay nala dhammayseen, aadna maantay gacanta u taagteen. Ilaalinteeda iyo sida ay tahay in loo raacana dee waajib wasaaradda saara weeye. Insha Allah hay'adaha sharciga u leh oversight-kana way ku dabageli doonaan oo insha Allah way la xisaabtami doonaan. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.